Waqti ayaa iman doona aad idinku dooni doontaan inaad aragtaan Wiilka Aadanaha, laakiin ma aad arki doontaan. Sida uu hilaacu uga ifo cirka gees ilaa gees ayaa ay ahaan doontaa Wiilka Aadanaha maalintiisa. Laakiin marka hore waa in uu in badan silcaa oo ay diidaan dadka maanta jooga. Way ka fudud yihiin cirka iyo dhulka oo la waayo inta shay yar oo sharciga ka mid ah la jebin lahaa. Nebiyo iyo boqorro badan ayaa damcay inay arkaan waxa idinku aad aragteen oo ma aanay arkin, ayna maqlaan waxa aad maqasheen oo ma ayan maqlin.
Maxaanu samaynaa?
Maxay qoraalladu leeyihiin? Sideed u fasirtaa iyaga?
Rabbiga Ilaahaaga ku jeclow qalbigaaga, naftaada iyo xooggaadoo dhan iyo maskaxdaadoo dhan, oo dariskaagana sida naftaada u jeclow.
Waad quman tahay, sidan samee oo waad noolaan doontaa.
Kumaa deriskayga?
Ma aha askartan?
Kaysarse.
Beri baa waxaa jiray nin ka tegay Yeruusaalem oo u socday Yerixo, oo tuugo ayaa weerartay, oo intay furteen oo dileen ayay isagoo bastiisa ka tageen. Waxaa dhacday inuu nin wadaada meeshaasi marayey, oo markii uu ninkii arkay ayuu waddada dhinaca kale ka maray. Sidoo kale nin Laawiya ayaa waddada soo maray, oo intuu u tegey oo ninkii eegay ayuu waddada dhinaca kale ka maray. Laakiin nin reer Samaariya oo waddada ku socdaalayay ayaa ka dul yimi, oo markuu arkay isagii ayaa waxaa qalbigiisa ka buuxsamay naxariis. Isagu waxa uu u tegey ninkii oo saliid iyo khamri kaga shubay nabarkii oo calal kaga duubay. Kadib xayawaankiisii ayuu saaray oo waxa uu keenay meel makhaayada halkaas oo uu ku dhaqaaleeyey. Maalintii xigtay waxa uu siiyey makhaayadlihii 2 diinaar oo waxa uu isaga u sheegay inuu dhaqaaleeyo ninka, oo waxa uu yidhi, markaan soo laabto ayaan ku siinayaa wax alliyo wixii kaaga baxa. Oo midkeebaa saddexdaasi deris ahaan ula macaamila ninkii tuugadu weerartay?
Midka isaga u naxariistay.
Adiguna sidoo kale samee. Ha celinina carruurta yaryar inay ii yimaadaan, hana diidina, waayo waa kuwan kuwa leh boqortooyada Ilaah. Runtii waxaan idinku leeyahay, ku alla kii aan u aqbalin boqortooyada Ilaah sida ilmo yar oo kale meeshaasi ma uu geli doono. Oo ku alla kii ku soo dhoweeyey ilmahan magacayga wuu isoo dhoweeyaa, oo kii isoo dhoweeyena wuxuu soo dhoweeyaa kii isoo diray. Waayo midka dhammaantiin dhexdiinna ugu yar ayaa ugu weyn.
Haye, waa maxay wax dhacaya? Maxaa socda?
Ciisihii reer Nasaareed ayaa halkan maraya.
Ciisow! Ciisow! Adiga ina Daa'uudow, ii naxariiso aniga.
Maxaad iga rabtaa inaan kuu qabto?
Waxaan rabaa inaan wax arko.
Oo wax arag. Iimaankaaga ayaa ku bogsiiyey e.
Waan arki karaa. Waan arki karaa. Waan arki karaa.
Intii uu sii socday Yeruusaalem ayaa dad badan isaga kula kulmeen meel kasta. Dadkaasi oo isaga weydiinayey inuu tuso jidka loo maro badbaadinta iyo inuu iyaga baro wax ku saabsan boqortooyada Ilaah.
Runtii ninkaanu waa nebi.
Sayidow, macallinkaygow, i badbaadi.
Sayidow, na badbaadi annaga. Nabiga ammaana.
Na tus jidka runta ah, Sayidow.
Dadku waxay bilaabeen inay u aqbalaan sida Sayid. Yeriixo waxaa jiray nin canshuurqaada ah oo magaciisu ahaa Sakhayos. Isagu wuxuu doonayey inuu Ciise arko ilaa uu fulay geed si uu dadka korkooda uga arko.
Kaasi waa canshuur qaadaha.
Dhaqso u soo deg Sakhayosow, waayo maanta gurigaaga ayaan joogayaa.
Ma gurigayga?
Yaa dooni lahaa inuu gurigiisa joogo?
Sakhiyos muxuu ku gartay Ciise?
Dhegayso. Waxaan siin lahaa kalabar waxaan lahaa masaakiinta. Oo haddii aan qof khiyaaneeyey, waxaan u celinayaa afarlaabkeed.
Anu ma aaminaya cashuur qaadaan. Cashuurtiisii dib u bixinaya. Suuragal maaha.
Maantii gurigan waxaa timid badbaadin, waayo xitaa ninkani waa ina Ibraahim. Wiilka aadanuhu waxa uu yimid inuu badbaadiyo kuwa lumay. Dhegaysta, waxaannu tegaynaa Yeruusaalem, oo wixii nebiyadu qoreen oo ku saabsan wiilka aadanaha ayaa rumoobi doonaa. Isaga waxaa loo dhiibi doonaa quruumaha kale, oo way caayi doonaan, oo way ceebayn doonaan oo candhuufayn doonaan. Waa la karbaashi doonaa oo la dili doonaa, laakiin maalinta saddexaad ayaa la kicin doonaa.
Inkasta oo Ciise ogaa in loo dilayo dembiyada bini'aadamka dartood, wuxuu qaaday jidka Yeruusaalem. Dad badan ayaa imaanshihiisii ku farxay oo ugu dhawaaqeen sidii boqorkooda.
Macallimow, ku amar xertaada inay aamusaan.
Waxaan idiin sheegayaa haddii ay aamusaan, dhagxaanta qudhooda ayaa qaylo bilaabi lahayd.
Nabad, sharaf, caafimaad.
Ciise markuu u dhowaaday Yeruusaalem oo uu arkay ayuu ooyey.
Haddii maanta aad ogaan lahaydeen jidka nabadda, laakiin waad kari weydeen inaad aragtaan. Maalmuhu way imanayaan marka cadowgiinna ay dhufay samaysan doonaan si ay idiin hareeyaan oo dhinac walibana laydinka cidhiiriyo, oo gidaaradan bay idinku dhex baabi'in doonaan, adiga iyo carruurtaaduba, oo iyagu dhagax dhagax dul saaran idinka tegi maayaan, waayo idinku maydaan xusuusan wakhtigii booqashadiinna.
Macbuudka quduuska ee Yeruusaalem waxa uu noqday xarun ganacsi, halkii uu ka ahaan lahaa xarun cibaadaysi.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 21, 22,
25, 26, 27, 28.
Way qoran tahay, gurigayga waxau ahaan doonaa guriga salaadda, idinkuna waxaad u beddesheen hoyga tuugada.
Xoolahayga! Joojiya isaga! Joojiya isaga!
U yeera waardiyaasha! U yeera waardiyaasha!
Iska hor imaad ayaa ku sii kordhay qaar ka mid ah kuwii siyaasadda iyo diinta, waayo dadku waxay ku dhawaaqayeen in Ciise yahay boqor.
Waan fahmay, kuwo badan ayaa isaga boqor ahaan u sharaxay.
Boqor, boqorka dhilooyinka iyo tuugada. Dadkan oo kale way yimaadaan oo hadlaan oo tagaan, waana la ilaaway.
Ndhoole ha noqon. Isaga raacistiisu way sii kordhaysaa. Dadkuna way ka heleen. Oo waxay u maleeyaan boqor. Aan digniin idin siiyo. Haddii ninkani sii wado khatargelinta nabadda, idinkaa ka mas'uul ah.
Laga yaabaa inuu sax yahay. Waa inaan ka hor tagnaa ninka reer Galili.
Iyo sida qaybta labawajiilayaasha ee culimmada iyo Farrisiinta ayaa si siyaasad ah u hoos yimid weerarkiisa. Haddaba raacistiisa Yuhuudda ah way korodhay, sidoo kale mucaaradka xagga kuwa eedeeyey.
Aad ayuu u yar yahay.
Ma intaas oo keliya?
I dhegaysta. Carmaliyaddan miskiintahay waxay ku riday in ka badan kulligiin. Waayo kuwa kale waxa ay ka bixiyeen waxa ka haray taajirnimadooda. Laakiin iyada oo ah masaakiin waxa ay ku riday wixii ay ku noolayd.
Noo sheeg, xuquuqdeed u leedahay inaad waxyaalahan ku hadashid. Ayaa ku siiya xuquuqdaas?
Balaan su'aal idin weydiiyo. Ii sheega xuquuqda uu Yooxanaa wax ku baabtiisaya, ma Ilaah bay ka timi mise dadka?
Maxaynu nidhaahnaa? Haddii aynu nidhaahno Ilaahayay ka timid, wuxuuna odhan doonaa, miyaad rumaysneen Yooxana? Haddii aynu nidhaahno dad ayay ka timid, shacbigaana dhagaxayn doonaa. Dhammaantood waxay aaminsan yihiin in Yooxanaa nebi ahaa. Ma naqaan meel ay ka timid.
Aniguna idiin sheegi maayo dabeeto ruqsadda aan ku sameeyo waxyaalahan. Nin baa maalin waxa uu beertay beer canab ah. Wuxuu ka kiraystay beeraley oo gurigiisuu aaday muddo dheer. Markii uu gaaray wakhtigii midhaha la ururin lahaa, ayuu addoon u soo diray beeralaydii si uu uga soo qaado wixii soo go'ay qaybtiisa. Laakiin beeralaydii intay dileen ayay dib u celiyeen isagoon waxba wadin. Haddaba waxa uu diray addoon kale. Isagaana way garaaceen oo si ceeb badan ayay ula dhaqmeen oo dib ayay ugu celiyeen isagoon waxba wadin. Dabeetana wuxuu soo diray mid saddexaad. Laakiin beeralaydii isagana way dhaawaceen oo bannaanka u soo tuureen. Kadibna ninkii beerta lahaa ayaa isku yidhi sidan, maxaan falaa? Waxaan diri doonaa wiilkayga qaaliga ah. Hubaal isaga way sharfi doonaan. Laakiin markii ay arkeen isaga oo soo socda beeralaydii waxay isku yidhaahdeen, kani waa wiilka ninka beerta leh. Aynu dilno si ay hantidiisa teenna u noqoto.
Noo sheeg wax kale.
Haddaba intay beerta dibadda uga saareen ayay dileen isagii. Maxaa dabeeto uu ku samaynayaa ninkii beerta lahaa beeralaydan? Isagaa imanaya oo laynaya kuwan beertana siin doona beeralay kale. Dabeeto qoraalkani muxuu ka dhigan yahay? Dhagaxii fundiyaashu diideen oo dabeeto la nacay ayaa noqday midka ugu muhiimsan. Qof waliboo dhagaxaasi ku duldhacaa cadcad ayuu u go'aa. Oo haddii dhagaxaasi qof ku duldhacana wuu burburin doonaa isaga.
Macallin, waannu garanaynaa in waxaad baraysa ay sax yihiin. Waxaannu garanaynaa in adigu wax dan ka gelin bini'aadamka, laakiin waxaad bartaa runta ku saabsan doonista Ilaah ee dadka. Noo sheeg, ma sharcigeenna ayay ka soo horjeedaa inaynu canshuur siinno boqorka?
Ka taxadar Rabbiyo, wuxuu doon inuu qaacimo.
Ii dhiib 1 diinaar oo lacag ah. Kumaa magac ahaan iyo muuqaal ahaan ku qoran?
Kaysar.
Haddaba u geeya Kaysar wixii Kaysar leeyahay, Ilaahna siiya wuxuu leeyahay.
Taas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Haddaba feestadii rootiga aan khamiirka lahayn ayaa soo dhoweyd, taasoo lagu magacaabo Kormarid. Oo Ciise ayaa horay u diray Simoon iyo Yooxana si ay u diyaariyaan cuntada iidda Kormaridda.
Waxaan aad u doonayay inaan idinla cuno cuntadan kormaridda inta aanan silcin. Waxaan idiin sheegayaa inaanan mar kale cuni doonin ilaa macnaheeda u buuxa laga bixiyo boqortooyada Ilaah. Waxaa barakadaysan adiga Rabbiga Ilaahayaga ah, boqorka dunida, kan midho ka keena geedka. Tan qaata oo wada qaybsada, waayo mar dambe ka cabi maayo midhaha geedka ilaa boqortooyada Ilaah ka timaado. Waxaa barakadaysan adiga Rabbiga Ilaahayaga ah, boqorka dunida, kan kibis inaga siiya dhulka. Kani waa jidhkayga oo idinka laydin siiyey. Tan u sameeya si aad ii xasuusataan. Koobkani waa axdiga cusub oo ku jira dhiiggayga, kaasoo idinka laydiin daadshay. Laakiin ogaada, kani gacan gelinaya gacantiisa way igula jirtaa miiskan. Runtii waa in wiilka aadanuhu dhintaa sida Ilaah u go'aamiyey, laakiin hoog waxaa la ninka isaga gacan gelinaya.
Ma dhici karto. Ma dhici karto. Suurtagal maaha.
Magacow qaa'inka, Sayidow.
Kan dhexdiinna ugu weyn ha noqdo sida kan ugu yar, oo kan ugu sarreeya ha noqdo sida adeegaha. Waayo keebaa weyn? Ma kan cuntada u fadhiista mise kan adeegaha ah? Dabcan midka fadhiya. Aniguse dhexdiinna waxaan ka ahay kan adeega. Idinku waad igula jirteen dhammaan jirrabaadahayga, oo sidii aabbahay ii siiyey xuquuqda aan wax ku xukumo, ayaan idiin siinayaa xuquuqtaas la mid a. Waxaad wax ka cuni doontaan ood ka cabbi doontaan miiska boqortooyada dhexdiisa, oo waxaad ku fadhiisan doontaan taajka si aad ugu talisaan 12-ka qabiil ee Israa'iil.
Haddaba ma jiro khaa'in.
Simonow, Simonow, ogow, shayddaanku wuxuu damcay inuu idin wada jirrabo, si uu idin kala saaro sida berriigu u kala saaro badarka. Laakiin waa kuu tukaday si aanu iimaankaagu u nusqaamin. Oo markaad ii soo noqoto waa inaad xoogaysaa walaalaha.
Sayidow, anigu waxaan diyaar u ahay inaan xabsi kula galo oo aan kula dhinto.
Waxaan kuu sheegayaa Butrosow, diiqu ciyi maayo maanta inta aadan saddex goor i dafirin in aad i taqaano. Markaan idin dirsaday kabala'aan iyo shandadla'aan miyay jireen waxaad weydeen?
Maya, xataa hal shay.
Laakiin ku kastoo haysta kiishad ama boorsad ha qaato, oo kii seef aan haysanina dharkiisa ha iibiyo oo mid ha gato. Bali dhegaysta, way qoran tahay oo isaga waxaa lagu tiriyey sharcilaawayaasha, oo waxa aniga layga qorana run ayay ahaan doonaan.
Eeg, halkan waxaa yaalla laba seefood, sayidow.
Intaa ku filan.
Oo guddiga odayaasha ayaa shiray si ay u eegaan si ay Ciise isaga dhex saari lahaayeen. Kadib shayddaan ayaa dhex galay Yudas oo ku magac dheeraa Iskariyot, kaas oo ka mid ahaa 12-ka xerta.
Tukada bal si aydan jirrabaad u gelin.
Yudas Iskariyot wuxuu Ciise ku gacan geliyey oo keliya 30 diinar. Ciise wuu ogaa in saacadda dhimashadiisa ee dembiga bini'aadanka dartood ay soo dhowdahay inta uu isagu tukanayey.
Aabbow, haddii idankaagu yahay, iga wareeji koobkan. Hase yeeshee taasi marnaba yaanay noqonin idankayga, laakiin kaaga ha la yeelo.
Oo malag samada ka yimid ayaa isaga u muuqday si uu u xoojiyo. Oo dhididkiisii waxaa loo maleeyey sida dhibco waaweyn oo dhiig ah oo dhulka ku dhacaya.
Maxaad idinku hurdaysaan? Sare kaca oo tukada si aydan jarrabaadda ugu kufin. Yuudasow, ma dhunkasho ayaad ku gacan gelinaysaa wiilka aadanaha?
Sayidow, seef ma la dhacnaa?
Kaalaya oo xidha isaga.
Intaa haynoo joogto.
Mucjiso.
Ma inaad aniga iila timaadaan baa seefaf iyo budad sidaan mid sharcilaawo ahay? Waxaan maalin waliba idinla joogaa macbadka, iskumana daydaan inaad i xirtaan. Tan isagoo saacaddiinnii ficilka, wakhtiga xoogga gudcurku talinayo.
Xidha isaga.
Si fiican u ilaaliya.
Tani waa maradii uu boqorku xidhanayay.
Noo sheeg waxa dhici doona.
Adigu mana badbaadin doontaa annaga, boqorka weynow? Adigu mana badbaadin doontaa?
Ninkanna Ciisuu la socon jiray.
Naag yahay, xitaa ma aqaano.
Iyagoo wada socdaan ah.
Addoommadiinna hooseeya.
Sidee dareemaysaa markaad qof kor u fiiriso?
Adiguna ka mid baa tahay.
Laakiin anigu ma ihi.
Shaki kuma jiro inuu ninkani Ciise la socon jiray. Intaa ka sokow isagu wuxuu yahay reer Galili.
Iska tag.
Anigu ma aqaan waxaad idinku ka hadlaysaan.
Ciise inta uu soo jeestay ayuu si toos ah u eegay Butros. Kadib Butros ayaa soo xasuustay wuxuu Rabbigu isaga kula hadlay. Inta aanu duuqu maanta ciyin, 3 goor ayaad idafiri doontaa in aadan i aqoonin.
Sayidow, waxaan ahay nin dambiilaha, Sayidow. Anigu waxaan noqday nin dambiilaha, Sayidow. Dembigayga iga cafi, Sayidow. Sayidow, waxaan ahay nin dambiilaha, Sayidow. Oo dembigaygu waa muuqdaa, Sayidow. Oo anigu mar waan kaa tagay, Sayidow. Oo dembigayga iga cafi, Sayidow.